Magaalada Minneapolis iyo magaalada kale ee mataanaha la ee St Paul iyo aagaarkooda dhanba waxaa hareeyey toddobaadkan dibadbaxyo iyo weliba arrimo hubanti la'aana, kadib markii halkaasi muddo bil gudaheeda qofkii labaad si bareer ah loogu dilay. Ninkuu dambeeyey oo ahaa Alex Pretti, oo ahaa nin nurse ama kalkaaliya oo ka shaqeeya isbitaal ciidamadu ay leeyihiin oo halkaasi ku yaala, ayaa waxay kaliftay in dad badan isku soo baxaan, islamarkaasina kheyradhaan afka la furto, iyadoo loo arkay in dalka Maraykanku uu qarka u saaran yahay dagaal sokeeye iyo wax lagu tilmaamay howlgalkii Naasiga Jarmalka wax u dhigma, kadib markii ciidamada ilaalada kastamyada iyo weliba sohdimaha ee magacooda ICE loo soo gaabiyaa ay iyadoo la arkayo goor barqa ah ku dileen magaalada meel ka mid ah. Arrinta waxay daba joogtaa dil kale oo toddobaad ka hor loo geystay haweeney deegaankaasi ku nooleed oo lagu magacaabo Renee Nicole Good, taasi oo ciidamadu dileen ayadoo baabuurkeedii iskaga dhex jirta. Arrintan ayaa waxa ay ku abuurtay walaac la xiriira in ciidamadaasi oo batraan ah ay samayn karaan waxa ay rabaan. Ciidamada waxaa taageero weyn u ah oo taageeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isaga oo ballanqaad uu u fidiyey taageerayaashiisa xilliga doorashada ay la xiriirtay inuu dalka ka nadiifin doono soo galootiga sharci darrada ah, halkaasi ku soo daadguriyey kumanaan ciidana oo lagu eedeeyey inaysan tababar badan qabin, islamarkaana ay ka yimaadeen dhulka suudinta, laakiin aysan ogeyn dhaqamada magaalooyinka waaweyn ka jira. Magaalada Minneapolis waxay, Cabdiraxmaan, oo ka tirsan tahay magaalooyin dhowr ah oo intooda badan dimuqraadigu maamulaan, oo loo yaqaano magaalooyinka ay xaqa u leeyihiin ama ku noolaan karaan dadka soo galootiga iyagoo waxba la weydiin. Laakiin madaxweynaha Maraykanka oo arrintaasi aad uga soo horjeedo wuxuuna sheegay dembiye fara badan halkaasi in ay ka socdaan. Waxaa la soconaa magaalada Minneapolis inay tahay tan ugu weyn dalka Maraykanka ee Soomaalidu ku nooshahay. Ilaa iyo 80,000 oo Soomaaliya ayaa la sheegaa gobolkaasi Minnesota inay ku nool yihiin. Waxaana maalmahan jirtay hadalhayn la xiriirtay dadka uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u bisinbisoonaya inay Soomaali ahaayeen. Soomaalida inkastoo, Cabdiraxmaan, marka loo eego dadka halkaasi ku nool ay ka yihiin 1% wax ka yar, haddana dadweynaha dalkaasi u dhashay ee caddaanka u badan yihiin ayay u ahaayeen kuwii iskugu soo baxay banaanbaxyo waaweyn oo lagu dhaleecaynayey, islamarkaana looga soo horjeeday askartaasi magaalada lagu soo yaaciyey ee dadka raafaya. Boqolaal qof ayaa la arkayey ayaga oo iskugu soo baxay halkii uu ku dhintay ninkaasi lagu magacaabay Alex Pretti, oo ay dhigeen ubaxyo. Sidoo kale waxay ku qeyrinayay erayo ay ka mid ahaayeen "ICE ha ka baxeen magaalada." Madaxda magaalada ee ugu horeeyo duqa magaalada iyo weliba guddoomiyaha gobolkaasi Minnesota oo lagu magacaabo gobornarka Tim Walz ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu ugu talagalay in uu amniga iyo kala dambaynta ku ciyaaro, haba yaraateena uusan waxba ka bedelin xaaladda halkaasi ka jirtay. Waxay sheegeen in magaaladu aysan qaadi karin ciidan intaan la eg, oo ay sheegeen tababarkooda iyo habdhaqankooda inuu yahay mid aad u liita. Sidoo kale madaxda dalka Maraykanka qaybihiisa kala duwan ayaa ku raacay oo waxay madaxweynaha ugu baaqeen inuu joojiyo inuu ciidamada halkaasi ka saaro. Trump oo hadlay wuxuu ku adkaystay ciidamada hawsha loo diray inay hayaan, islamarkaana la dagaalamayaan dad dembiilayaalah oo uu sheegay magaalada in ay dhibaato ku hayaan. Laakiin madaxdii hore ee Maraykanka iyo kuwa hadda joogaba waxay isku raacsan yihiin in intaan tallaabooyinkan ay yihiin kabadbadis, oo hadda wixii ka dambeeya laga yaabo in gacanta isugu tagaan ciidamada iyo dadweynuhu.
Aad buu mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame oo inoo soo koobayay xaaladda ka taagan Minnesota iyo maalmihii u dambeeyey sida xaaliyahay, iyadoo dilkii labaad muddo bilah uu halkaasi ka dhacay. Haddaba mudaharaadada ka socda iyo gudaha sida wax yihiin waxaanu la hadalnay qaar ka mid a Soomaalida halkaa joogta, si gaar ah Cabdishakuur Maxamed oo dibadbaxayaasha bal sida wax yihiin Xasan Sheekh Cumar uga warramay.
Sidaa sheegtayba, magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesotaba waxaa ka jira mudaharaadyo lagaga soo horjeedo howlgalka ay wadaan ciidamada ICE, howlgalladaas oo sababay bishan laba dil oo kii ugu dambeeyey uu dhacay maalintii shalay toole ahayd ee Sabtidii, kaas oo ay u geysteen wiil dhalinyaro ah oo 37 jir ah oo nurse ahaa ka howlgelaya VA-ga. Kadib dilkaas, mudaharaadada lagaga soo horjeedo iyo dalabyada ay soo jeedinayaan guud ahaan shacabka iyo hogaanka gobolkuba inay ICE ka baxdo gobolka iyo magaaladaba ayaa sii laba jibaarmaya siina badanaya. Mudaharaadadaas ayaana weli socda iyo baroordiiqda loo baroordiiqayo wiilka ay shalay dileen ciidamada ICE.
Mas-uuliyiinta gobolku way hadleen dabcan, waxaana ay taageersan yihiin dadku inay dibadbaxa sii wadaan. Marka iyagu maxaa kale oo dheeraad ah oo ay sheegeen, maadaama Ciidamadani hadda ICE ee dibadbaxa looga soo horjeedo ay muddo halkaa howlgalka ka wadaan?
Mas-uuliyiinta gobolku waxay iyagu sidoo kale ay la tiigsadeen maxkamad. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolku waxa uu ku guuleystay saaka in maxkamad federaala ay xukunto in aan la faragelin karin, waxna laga bedeli karin evidencegii dilkii shalay toola dhacay. Sida oo kale guddoomiyaha gobolku waxa uu magaalada keenay Minneapolis ciidamada gobolka ee National Guardka ah si ay uga qayb qaataan amniga iyo sugidda badqabka bulshada gobolka. Sida oo kale guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan madaxda gobolkuba waxay sii laba jibaareen dalabyadooda ah inay ciidamadani baxaan, howlgalka ay ka wadaan gobolkuna aanu ahayn mid safe ah oo u danaynaya amniga shacabka gobolka. Intii ay joogeenna dhibaato ay geystaan maahane aanay wax xala aanu ka iman.
Ma muuqataa marka, Cabdishakuurow, wax saansaan ah oo muujinaya in dalabka dadka dibadbaxaya iyo mas-uuliyiinta la aqbalayo oo halkaa ay ciidamada isaga baxayaan?
Wallaahi dadaaladu ma yara, balse federaalka iyo Trump wuxuu ku adkaysanayaa in ciidamadani shaqadooda haystaan, dadkan ku dabadbaxaya ee kasoo horjeedaana ay carqaladeynayaan shaqada ciidankan. Balse xildhibaanada federaalka oo kale oo hadeer toole uu jiro biil loogu dalbanayo agencygan laftarkiisa, xildhibaano badan oo senatorisa oo ka hor yimi oo ku baaqay inaan loo codayn fundingkaana la siin ayaa jira. Sida oo kale hogaamiyaal badan dhammaan ganacsiyada waaweyn ee gobolkan ku yaala ayaa iyaguna maanta ku baaqay in arrinka nabad lagu soo dabaalo. Marka waa aad bay suurtagal u tahay inay baxaan, arrinkuna nabad kusoo dhammaado.
Ka waran marka noloshii caadiga ahayd, haddii ay tahay ganacsigii, isu socodkii dadweynaha, waa sidee xaaladdu?
Nolosha guud intii hore marba si uun bay ahayd, balse intii dilkii shalay toola dhacay in badan nolosha guud ee areada Minneapolis aad bay u istaagtay, siiba ganacsiyada areada lagu dilay wiilkaas. Ganacsiyo badan oo Soomaaliya ayaa ka agdhowaa. In badan ba labadii bilood ugu dambeeyeyba struggle garaynayay, hadeerna qaar badan xidhan yihiin. Marka nolosha guud iyadu waa adag tahay, dad badan waa dad guryaha jooga iyo in mudaharaadaysa. Ganacsiyo badanna waa wax shaqaalahoodii la qabtay, waa wax shaqaalahoodii guryaha joogaan oo cabsanayaan, iyo wax u xidhmayba dhaqaalaha saameynta ku yeelatay arrimahan ciidamadani bilihii ugu dambeeya ka wadeen gobolka iyo magaaladaba.
Ugu dambayntii marka, ma waxaa la filayaa dibadbaxyadu inay sii socdaan, mise waxaa jira waqtiyo ay ku eg yihiin oo la leeyahay wakhtigaasi ayaa lagu soo gebagabaynayaa banaanbaxyadan looga soo horjeedo ICE?
Uma muuqato dibadbaxyadu inay joogsamayaan inta ICE ay joogto magaalada, inay sii laba jibaarmaan ma ahane. Saacaddan aynu hadlayno oo ah 9:08 habeenimo, dibadbaxyadu weli way ka socdaan magaalada, oo haddana laftarkeeda hotel ay degan yihiin ciidamadaasi ayay dibadbaxyadu ka socdaan. Marka dibadbaxyadan uma eka kuwa joogsamaya inta ay joogto magaalada.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdishakuur Maxamed oo u waramayey weriye Xasan Sheekh Cumar. Dhanka kale haddaba, madaxweynayaasha Maraykanka ee hore ayaa qaarkood cambaareeyeen sida wuxu dhaceen, kuwaasoo Trump ku eedeynaya inuu ka badbadinayo xaaladda Minnesota ka taagan. Haddaba isla Xasan Sheekh Cumar ayaana soo koobaya warkii ay Obama iyo Clinton ka yidhaahdeen sida Trump wuxu wado.
Iyadoo qaybo ka mida gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ay ka socdaan dibadbaxyo looga soo horjeedo ciidamada laanta socdaalka ee dalka Maraykanka ee ICE loo soo gaabiyo, oo halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo ka wada, islamarkaana gobolkaasi intii howlgallada ay wadeen ku toogtay laba qof oo muwaadiniin Maraykan ah, ayaa waxaa arrimahaasi iyo tallaabooyinkaasi ka hadlay madax hore oo Maraykanka soo maamulay oo ay ku jiraan Barack Obama iyo Bill Clinton. Haddii aan ku horeeyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo marwadiisa Michelle Obama, waxa ay soo wada saareen war-saxaafadeed wada jira, waxaana ay ku sheegeen in toogashadii Sabtidii ka dhacday Maraykanka iyo tii kasii horreysay oo loogu geystay halkaasi muwaadiniin Maraykan ah oo ciidamada ICE ay arrintaa fuliyeen ay arrintaasi tahay baraarujin qof kasta oo Maraykan ahna ay arrintaasi u tahay, iyadoon loo eegaynin dhinac gaar ah, in qaar badan oo ka mid a dadkaasi ay ilaaliyaan, baa layidhi, qiyamka ayna u istaagaan in arrintaasi ay ka hortagaan oo ay ogaadaan in weerar lagu yahay Maraykanka iyo qiyamkiisa iyo dabcan habraacyada Maraykanka. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: toddobaadyo hadda dadka dalka oo dhan muuqaalka ciidamada ICE oo markaasi wejiga u xirnaa iyo wakiilo kale oo federaal ah oo si arxandarra ah ama ka baxsan anshaxa ula dhaqmaya dad markaasi ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota. Waxaa sidoo kale intaa lagu daray in arrintaasi ay tahay arrin muhiim ah oo dadku ay tahay inay ka hortagaan ama ay u istaagaan waxa ay xuquuqda u leeyihiin, oo ah in aan lagu samaynin wax sharcigu aanun ogolayn. Waxaa sidoo kale uu sheegay Madaxweyne Barack Obama oo warkaasi qoraalka oo isaga iyo xaaskiisu ay soo wada saareen ay ku sheegeen in maamulka Trump uu u muuqdo mid aad u xiisaynaya in xaaladdu ay sii xumaato oo rabshaduhu ay sii xoogaystaan, iyagoo toogashooyinkii ka dhacay halkaasi aan wax baaritaan dhab ah lagu samaynin, taasoo ay ku tilmaameen inay u muuqato in si toos ah ay uga hor imaanayso caddaynta muuqaalka ee faafay ee la hayo ee dadka Maraykanku ay aad uga argagaxeen. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton ayaa isna dhinaciisa waxa uu eedeyn u jeediyey maamulka Madaxweyne Donald Trump, isagoo ku dhaliilay in been loo sheegay dadka dalka Maraykanka. Clinton waxa uu Axaddii bayaan uu soo saaray ku cambaareeyey muuqaalada naxdinta leh ee ka dhacay Minneapolis, oo uu ku tilmaamay wax aan weligiis aanu filaynin in Maraykanka ay ka dhacaan. Waxa uu sheegay in dadka xitaa laga soo qabqabanayo guryahooda, goobahooda shaqada iyo jidadka, iyadoo askartu ay wejiyada qarsadeen, islamarkaana dad nabad ku bannaanbaxaya ay ula dhaqmayaan si sharciga ka baxsan. Madaxweyne hore Clinton ayaa si gaar ah uga hadlay labadii qof ee lagu dilay magaalada Minneapolis ee kale ahaa Renee Good iyo Alex Pretti. Clinton waxa uu intaa ku daray in dhammaan arrimahaas ay yihiin kuwa aan la aqbali karin oo laga fogaan karay. Bayaanka Clinton sidoo kale waxaa ku jiray baaq ah in dadka dalka Maraykanka ay codkooda u istaagaan si ay u muujiyaan in dalku weli leeyahay mabaadii dimuquraadiyad ku dhisan iyo in awooddu ay ku jirto gacanta shacabka. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa sidoo kale arrimahan ka hadlay oo Maraykanka oo xilal soo qabtay, waxaana dhammaantood ay dhaliileen habka ciidamada ee ICE ay u wajaheen dadka soo galootiga iyo guud ahaan gobolka Minnesota, halkaasoo dad badan arrimaha ay sameeyeen iyo ficilada ay sameeyeen ay saameyn ku yeelatay. Waxaa sidoo kale halkaasi dadku ay dalbanayaan in ciidamadaasi ay isaga baxaan halkaasi oo ay dib ugu laabtaan meelihii ay ka yimaadeen iyo shaqooyinkii markii horeba loo xil saaray.
Asalaamu calaykum, how are you? Waxaan salaamahayaa, asalaamu calaykum ta muslimiintaan ku salaamahayaa, how are you-dana ummadda kalean ku salaamahayaa. Ummadda way diimo badan tahay, iyagoo diimo badan leh oon Soomaali keliya ahayn, oon Muslim keliya ahayn bayna wada garab taagan yihiin. Kuwana garab taagan gacan baanu siinaynaa. Ilaahay inuu soo hanuuniyaananu Ilaahay u baryaynaa. Kuwana garab taagan ee caddaanka, ee Afrikaan kale, ee qolo walba leh, ee qabiil lahayn, ee Amerikaanka, all Amerikaankana na garab taagan, gacan baanu siinaynaa. Sharaf bay leeyihiin. Amerika in badan baan joogay. Intaan joogay wax dhibaataa kuma arag. Waa maanta dhibaatadana haysata waa mid nagu cusub. Dhibaataduna intuu Trump yimid unbayna qabsatay, sanadkan bayna qabsatay. Qaxooti la kansalo, wax la carruur yaryaroo waddamo saboola ka soo carartay oo gaajaysan oo dhallinyaro oo wiilal iyo gabdho leh oo waddan saboola iyo gaajo ka soo carartay oo istidhi iyo nabadgelyo la'aan ka soo carartay oo istidhi meel nabadgelyo, Amerika nabadgelyo ah oo dhulkii sharafta lahaa ee nabadgelyada ahaayey nabadgelyo iyo u soo doonteen iyo shaqo u soo doonteen. Shaqooyinkii aqal way wada dhuunteen. Meelay joogaan hadda la garan maayo, meelay u carareen la garan maayo. Shaqadoodii way ka wada carareen. Shaqadii buu u diiday. Dhibaataa haysata inuu carruurta yaryarka ay qaxootiga ah. Sharcigana waxaa la ansixiyey 91-dii, 1991-kii sharcigii la ansixiyey ee madaxweynayaashii hore ansixiyeen. Inuu maanta Trump ku soo wareegay suu yidhaha sharcigii baa wax ka bedeli, ummaddii uu baabi'iyo, immigrationkii uu yidhaha dadkii soo dhoofahaya ma soo dhoofahayaan. Dhibaato iyo walaaquu saa dadka u walaaqa ma aha. Waa inuu, waa nin wada madaxweyne ah, kor u foofo. Waa inuu dadka sharciga u diidin, waa inuunan ICE nagu dalbanin, waa inuu carruurta yaryar ee ka soo carartay waddanka saboolka ah ee nabadgelyo la'aanta ah inuu dhibaateeyo ma aha. Ilmo waliba wuu shaqaystay, ilmo waliba wuu isku filaaday, hooyadiibuu ku filaaday, uu ka yimid heerkoodiibuu ku filaaday, biilal bay u wada direen. Inuu dadka dhibaato gaadhsiiye ma aha. Waxba dhib mayna waddanka kuma hayaan. Maxay ahayd, taxigii bay laga jarahayaa, nabadgelyay waddanka ku samaynhayaan, wax dhibaato ah ma soo gaadhsiinhayaan. Kuwa gangiska noqday ee dhibaatada keenahaya, Ilaahu anigu maandhalo haqa qabto, anigu maandhalo Haqa qabto wixii gaagis noqda iyo wixii xumaada. Walaalahay may ahaadaan, ilmaadeeraday may ahaadaan, kuwaan dhalay may ahaadaan, wixii gaagis noqdo oo dhan qaqabo oo naga kaxee. Waxa sharafta leh ee shaqaysan haya ee edabta leh inuu naga xidha ma aha, inuu naga qaqabta ma aha, inuu ice ku dalbada ma aha, carruurta yaryarka inuu ku soo wareegaysta ma aha. Trump waa inuu ka xishoodo, waa president, waa madaxweyne, inuu ka xishoodo dhibaatooyinka, waa inuu ka xishoodo, waa inuu Soomaalidu ma caayayna annagu, isaguu nacaayay, isagu wuxuu nagu sheegay inaanu qashin nahay. Annagu qashin ma nihin, annagu Soomaali baanu, sharaf baanu leenahay. Ilhaan iyo Soomaalida yuuna ku wareegaysanin, Ilhaan iyo Soomaalida yuuna ku wareegaysanin. Sharaf baanu leenahay, haybad baanu leenahay, karaamaanu leenahay, dowlad baanu leenahay, calankaas aan wataanu leenahay. Inuu nagu ciyaaro calankanaga iyo sharaftannada iyo haybadanada, calankanaga waanu dhunkanaa, saasaanu u dhunkanaa. Ilaahay inuu calankanaga cirka geeyaanu rajo ka qabnaa. Inuu maaragtay hoos noo dhiga ma aha, annagu hoos u dhigi mayna. Ameerika calankeeda waanu rabnaa, calanka Soomaalida waanu rabnaa, Soomaalida waan rabnaa, Ameerikaanka waan rabnaa, mid walba waa ogolahay. Yuuna carruurta yaryar iyo Ilhaan iyo ku soo wareegaysanin, siqiirada iyo carruuraha yaryar yuuna tuntumino.